Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalo khadhaadh oo maanta dib uga bilowday galbeedka gobolka City. Dagaalkan ayaa subaxnimadii saaka ahayd waxaa weerar rogaal celisa soo qaaday maleeshiyada Canfarta, waxa ayna ku soo qaadeen shacabka xoolo-dhaqatadaha ee ku sugnaa degmada Daymeed. Shacabka xoolo-dhaqatadaha ee weerarka lagu soo qaaday ayaa waxa ay sheegeen in subaxnimadii saaki ahaydba ay difaac ka galeen, islamarkaana ilaa iyo hadda uu dagaalku socdo. Dagaalka oo culus ayaa laba jiho ay ku soo qaadeen maleeshiyada Canfarta, waxaana shacabka xoolo-dhaqatadaha ee degmada Daymeed ay sheegeen in markii horeba ay iyagu ku bilaabatay xabadda, islamarkaana ay isku dayeen in ay si xoog ah ku soo galaan degmadaasi Daymeed oo maalmo ka hor laga kiciyey. Dhanka kale, aagga Qalac leh ee Dan la helay oo xigta dhanka degmada Garbaciise ayaa weerar halis ay ka soo qaadeen, laakiin weeraradaasi waxay noqdeen kuwo ay ku guuldareysteen islamarkaana aan midho dhalin. Canfarta oo dhowr iyo 40 maalmood ka hor laga bixiyey dhul aad u ballaaran, islamarkaana labadii maalmood ee ugu dambeysay ay ku heellatumanayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida saldhigyadii iyo deegaamadii ay ka saareen. Hase yeeshee Canfartu waxa ahayd mid mar walba laga fili karo weeraro rogaal celisa, maadaama si xun loo jebiyey islamarkaana ay guuldarro khadhaadh dhabarka u saareen ciidamada Liyu Booliska. Si kastaba ahaatee, dagaalka oo ilaa iyo hadda socda ayaan wax faahfaahin oo dheeraad ah laga heli karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Sidoo kale, qaar ka mid ah saraakiisha furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku hadda uun uu hor leeyahay, islamarkaana uu u muuqdo mid maalmihii hore kii ka culus. Canfarta oo keli ah maha waxaa ka garab dagaalamaysa jabhadda Ugumo, kuwaasoo iyaga maalmihii u dambeysayba ay qayladhaan u dirsanayeen, islamarkaana ay ugu baaqeen in dhulkoodii ay Soomaali kusoo duushay. Canfarta oo markaasi aan waxba reebanin, hadday noqon lahayd hub, dhaqaalo iyo saaniyad ciidanba, intaba waxay ay kusoo bixisay sidii galbeedka gobolka City weerar rogaal celisa oo markaasi guulo ka gaadhaan ay ugu soo qaadi lahaayeen. Hase yeeshee subaxnimadii saaki ahayd ayaa dagaal kolleyba la filayay, islamarkaana ay heegan ugu jireen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ay kusoo qaadeen. Dagaalkan ayaa ilaa iyo haddana socda, badankiina waxa uu ka socdaa degmada Daymeed oo markii horeba maleeshiyada Canfarta u ahaa bartilmaameed, islamarkaana ay rabeen in maanta ay ka farmaroojiyaan Soomaalida. Dhowr iyo 40 maalmood kadib, dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii deegaamo badan lagala wareegay islamarkaana laga bixiyey Canfarta, waxayna Canfartu u muuqdeen kuwo ka niyad jabay dagaalka kadib markii ay ka baxeen buurihii Qiiqle oo ahaa meesha ay gabaadka ka dhiganayeen, islamarkaana ay u arkayeen in aan looga soo dabageli karin. Maanta dagaalkan haddii aysan dib cagta usoo dhigin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, Garbaciise waa ay qaban karaan oo dhowr iyo 40kii maalmood ee ugu dambeysayba ay dul fadhiyeen, iyaga oo ciidamada Liyu Booliska horey aynu kula wadaagnay in aan la rabin inay horey cagta u dhaqaajiyaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ama rah la duldhigayo dhanka mas-uuliyiinta deegaanka ka imaanaya. Haddana way sahlan tahay in Garbaciise ay gacanta kusoo dhigaan. Magaalooyinka Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhuufo gebi ahaanba Canfartu waxa ay noqdeen kuwo ka baxay, islamarkaana agabkii iyo deegaamaysigii ay ka wadeen muddooyinkii u dambeysayba dib ayay ugala baxeen kadib markii culays xooggan ay kala kulmeen iyo weerara dhinacyo badan kaga imaanaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee maanta waxaa loo badinayaa in Garbaciise gacanta Soomaalida ay soo geli doonto haddii uusan wax kale isbedelin, walow xogaha laga helayo dagaalka ay aad u yar tahay, islamarkaana goob dagaal ka socdo xogaha rasmigaha ee laga helayo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan oo maanta u muuqda mid ka culus kuwii dhowr maalin ka hor ka dhacay aaggaasi oo maleeshiyada Canfartu ay aad isku soo hubaysay, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan jabhadda Ugumo ee deegaankaasi Canfarta ka dagaalanta, ayaa faraha la iskaga gubtay, islamarkaana.
Waxa uu inta badan dagaalka uu ka socdaa degmada Daymeed oo ahayd meesha marka horeba ay saaka ku waaberiisteen Canfarta, iyo aagga Qalac leh ee Dan la helay oo xigta dhanka degmada Garbaciise. Sida wararka hordhacaha aynu ku helayno, waxa ay tibaaxayaan in guuldarro khadhaadh dusha loo saaray durbaba, islamarkaana iyaga oo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida aan la gaadhinba shacabku ay difaac adag ka galeen, halkaasna la isku mari la'yahay ilaa iyo hadda. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysayba celcelis ahaa ayaa waxay u muuqdaan in degmooyin muhiim ahaa oo dhowr sano ka maqnaa gacanta Soomaalida in maanta dib ay ugu soo celin karaan. Waa haddii amarada yaryar ee dhanka mas'uuliyiinta ka imaanaya aysan curyaaminin. Ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska oo iyaga wax cabsi ah aan ka qabin haba yaraatee wuxuushta Canfarta iyo sidoo kale jabhadahooda Ugumo oo isgarabsanaya ayaa mar walba waxa ay iyagu ku dhiiran yihiin in ay yihiin kuwa ciidooda iyo dadkooda ka difaaci kara. Sidoo kalena intaas oo keliya meehe, waxa ay qabsan karaan dhulul aad u badan, islamarkaana waxay u dhici karaan gudaha deegaankaasi Canfarta. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa mar hore waxa ay sheegeen in galbeedka City oo keliya oo lasku dagaalamo keliya una hadafkoodu ahayn ee ay rabaan in dhul ka mid ah deegaankaasi Canfarta ay xasarad iyo dagaal ka abuuraan, galbeedka Cityna ay ka xoreeyaan Canfartaasi. Laakiin dhanka kale waxaa jira caqabado kale oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo mar walba iyaga u xagliya dhanka Canfarta, sidoo kalena kasoo horjeesada Soomaalida. Soomaalida ayaa inta badan laga hor imaadaa, islamarkaana mar walba oo Canfarta lagu jebiyo dagaal waxaa soo baxa warar ka soo baxa dhanka Addis Ababa, kuwaasoo tilmaama in dagaalka ay joojiyaan Soomaalida, islamarkaana waxaa la xasuuqa ay yihiin shacabka Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Canfarta iyo Soomaalida u dhaxaysa ayaa hadda marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, waxaana hadda uu muuqdaa in dowladda federaalka Itoobiya ay faraha kala baxday, islamarkaana Soomaalida ay fasax u haystaan in si fiican ay iskooga caabiyaan, islamarkaana ay dhulkooda ka xoreystaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska waxa ay haystaan fursado dahabi ah, kuwaasoo galbeedka City ay kaga sifayn karaan Canfarta duulaanka kusoo ah muddooyinka ugu dambeysay. Mar walba oo dagaal laskaga hor imaado agagaarkaasi galbeedka, waxaa lagu jebiyaa guuldarro khadhaadhna dhabarka loo saaraa maleeshiyada daandaansiga wada, hase yeeshee ma aha kuwa ku quus qaadanaya jabka xooggan ee maalin walba loogu geysto. Sidoo kale waxaa jiray saddexdii maalmood ee hore hub aad u tiro badan oo markaasi maleeshiyada Canfarta laga soo qaaday, qaarkood waa la qaqabtay oo nolosha lagu hayaa. Dhanka kale, shacabka galbeedka gobolka City ayaa si geesinimo leh waxa ay ciidamada gaashaanka u ahaa ay u gaadhsiinayeen 24kii saac ee ugu dambeysay saaniyad ciidan iyo xoolaha nool nool ee markaasi furimaha hore ay geynayaan, kuwaasay ku taageerayaan ciidamada Liyu Booliska si ay ugu sii dhiiradaan in mar kale ay weerar ku qaadaan soona xoreeyaan degmooyinka muhiimka ah Garbaciise, Cadeytu, Cundhuufo iyo Dan la helayba. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada geesiyaashaha ee Liyu Booliska, kuwaas oo mar walba iyaga gaashaan u ahaa. Iyada oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay xaaladda dagaal yar deganeyd, islamarkaana ay dib Canfarta uga baxaysay deegaamadii muhiimka u ahaa ee halkaasi ku jirtay, laakiin filashadii ahayd in mar kale ay weerar rogaal celisa soo qaadi karaan ayaa maanta halkaasi ka dhacday. Dagaalka lama saadaalin karo hadda halka uu u dambayn doono iyo cidda guulaysan doonta, laakiin sida aynu xogaha ku helayno hadda waxaa guulo hordhaca ka gaadhay oo la taaban karo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka City, kuwaasoo gebi ahaanba iska dabaalay weerarkii ay saaka ku soo qaadeen shacabka xoolo-dhaqatadaha ee degmada Daymeed iyo dhanka Qalacle oo ilaa iyo hadda ay rasaasta iyo hubka noocyadiisa waaweyn laga maqlayo. Waxaana jira heegan culus Oo maalmihii u dambeysayba ay ciidamada Liyu Booliska halkaasi ka xidheen. Sidoo kalena waxaa halkaasi la geeyey ciidamo hor leh, kuwaas oo la rabo in dagaalka galbeedka City iyo dib u xoreynta ay qayb ka noqdaan. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.